25-kii Juun, warbaahinta Mustaqbal Media waxa ay bilowday baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd oo ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira u diyaargarowga sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen.
Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa aragtida ay bulshada ugu warcelisay su-aashan ayna nagula soo wadaageen qaybta commentiga. Waxaan soo qaadanaynaa Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ku fadhida kursiga Hoob 060, waxa uuna yaalaa dowlad goboleedka Galmudug.
Abuukar Yuusuf Raaga waxa uu yidhi: "Haa, sababtoo ah waa hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyad ah, qoys wadaniyiina ka dhalatay, wadankeedana aan iib u quurin oo qab iyo qarannimo leh."
Mahad Maxamed Maxamuud, kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 060, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, waxa uu u baahan yahay badbaado iyo hiil. Ku dhowaad 8 sano oo ay haysay walaasheena Ubax Tahliil Warsame aynu ku fadhisay kursigaas, marnaba uguma shaqayn danta guud iyo midii deegaanka intaba, balse waxa ay ku mashquushay taasi beddelkeeda inay kala qaybiso reerka ay kursiga ku matasho. Ayaan daro Ubax Tahliil intii ay xilka haysay waxa ay ku mashquushay keliya inay danteeda horumariso, waxa ayna magacii xildhibaannimo ku abuurtay shirkad nadaafadda ka shaqaysa ee garoonka Aadan Cadde laguna magacaabo Global iyo dhismayaasha garoonka qaybta Xalanle.
Jamaal Abshir waxa uu yidhi: "Haa, waan dooran lahaa, sababtoo ah waa xildhibaanad waxqabad fiican leh oo bulshada ay matasho wax u qabatay, xaalad kastana garab taagan. Maamo Ubax Tahliil Warsame, mar kale noo soo laabo."
Maya, waxa ay ka mid tahay xildhibaanadii 2da sano oo sharci darada u codeeyey dalkana halista geliyey.
Cabdicasiis Cali Dhogor waxa uu yidhi: "Maya, maya, waa in fursad la siiyaa dhallinyarada oo in badan aqoon iyo xoog labadaba u haya xilka ayaan dhihi lahaa hala siiyo. Maama, adiga raalli naga noqo oo naso."
Aragtida Hanad Sheekh Maxamed Geelle: maya, wax dib loogu doorto oo ay bulshada ay matasho u qabatay ma jiraan.
Mahad Saalax waxa uu dhahay: "Haa, sababto ah waa ay u qalantaa, waa hooyo runta jecel oo waxqabad leh, wadaniyadna ah, xildhibaan qaran Ubax Tahliil, mar kale noo soo laabo."
Aragtida Kilmaan Sheeg: maya, qoftaasi ma mudna, maxaa yeelay deegaanka ay ka soo jeedo weligeeda xitaa wax horumar ah kama aysan samayn, yaysan nagu soo laaban.
Aragtida Princess Sumaya: "Maya, maya, hore ayaa lagu khasaaray 4 sano oo matalaad la-aan ah, waan usoo sabarnay maamo Ubax Tahliil, isbeddel dhaba ayaa la rabaa, hanaga nasato."
Xasan Cabdi Xasan Yare oo aragtidiisa dhiibtay ayaa yidhi: haa, waan dooran lahayn, waxaana dooranaya wixii cod leh. Ubax Tahliil waa qof waxtar leh, waxaana ku dabadhegan waa qof ka waayay dantiisa ee dan qaran waa ay haysaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen aragtiyo ay bulshadu kasoo dhiibteen su-aasha ahayd: dib ma u dooran lahayd xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ku fadhida kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 060, deegaan doorashadiisuna ay tahay dowlad goboleedka Galmudug?